Insha Allah tacala waxaan ku xijin doonaa gabayga ka hadlayay jannada. Jannada iyo sifaadkeeda. Waynu ognahay jannadu maxay tahay. Waxaa la yidhi, oday baa ii sheekeeye, wuxuu yidhi maalin baa wadaad baa meel naga wacdiyey buu yidhi. Wadaadadii hore oo maarag markuu naga wacdiyey buu yidhi, buu jannada ka sheekeeyey, warumaan wazaytuun wanakhl. Oday reer miyaa kacayo, adeer anigu sug sug war sug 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 buu yidhi. Anigu adeer waxaa waxba ka garan maayee, meesha hilibgeel ma yaallaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya adeer, anigu waxaan maqlay wa laxmi dayrin. Oo muxuu yahay adeer laxmi dayrkaayo waxaa muxuu yahay? Markaasuu waa hilib shimbireed. Oo adeerow afkaa ma saaree, meesha haddaanuba tagnaba sow meesha basaarid nagu dishay buu yidhi. Marka laakiin jannadu sidaa ma aha. Laakiin wadaadkaas wuxuu ka ilaaway calaa maa tashtahi alanfusu wa taladu alacyun. Jannada waxa ku sugan wax kasta oo qofku uu doono oo naftiisaasu ay ka raalli tahay ayaa loo keenayaa oo uu maago isla minidkaa. Jannadu waa xaq, naartuna waa xaq. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sameeyey inuu dadka ku sawaabiyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amaamirtiisa diidana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naartaas u geliyo. Gabayga ayaad ka fahmi doontaan. Gabaygan waxaa igu keenay oo igu kalifay xadiis nebiga sal alla alayh wasalam uu yidhi jannada waxaa ku sugan maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, oo kama qaal nebi sal alla alay wasalam. Jannada waxaa ku sugan waxaan ili arag, dhegina maqal, qof aadamiyana aan qalbigiisa ku soo dhici karin. Laakiin saabiqu Ilaahay subxana innaga ibnu aadamka waxayn ugu weynaynu aragno cirka iyo dhulka ayaa ka mida. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inagu siiyey tusaalooyin ayuu inaga siiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa. U tartama, u kaca, u halgama janno leeg cirka iyo dhulka ballacoodii leegyahay buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka gabaygaasu dhul badan buu taabanayaa, jannada waxyaabaha lagu mutaysto iyo jannada qaybaha sifaadkeeda insha Allahu tacaala. Miilayda gabay maalintay muhato laabtaydu, anoon meel ku qoran oo xarfaha cidina ii meerin. Waa tafaakhurkii, raalli ahaada. Miilayda gabay maalintay muhato laabtaydu, anoon meel ku qoran oo xarfaha cidina ii meerin, mawduuca aan doonayo baan midhidh ku keenaaye. Maasha Alle mowlaha Ilaah mahadi weeyaane. Mawjada isdhaafiyo markuu gabaygu soo maaxdo, oo aan maxkamad taago oon mariyo xeerkiisa, oo miisaanna aan saaro baan madasha keenaaye. Mabaadii qabiiliyo wixii murama keenaya, ama milicsi taariikh fogoo maalla kala qaaday, oo mooradugu dhacayoo dhiiggu mulacyeeyey, murtidaan ka dhowraa wixii murugo keenaya. Musxafkiiyo qur-aankiiyo sunnada muran ku aafeeyey, muslimiinta yaan gabay murtile ugu macneeyaaye. Maantana middaa kama tagana maansadaan wadoo'e, maantana xadiis baan rabaa inaan micneeyaaye. Muslin iyo Bukhaari baa xadiis meel cad kaga yaalla. Muslin iyo Bukhaari baa xadiis meel cad kaga yaalla, mawduuc mukhtalif aan ahayn oo madhabi diidin, oo magaca raawiga warshay aan cidima sugaynin, muttafaqun calayhiya ayaan meeshan ka caddayne. Maqlaa gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaaye. Dhegi waxaanay maqal oo ishuna mililicdoo eegin, dhegi waxaanay maqal oo ishuna mililicdoo eegin, oo malaha aadami ka weyn oon qalbigu maadin, jannadan masawaad laahayn lagu maseeyaay. Masalee besheegiyo mafhuum diinta laga qaatay, oo Muxamed salawatullahi alih wasalaam oo Muxamed laga soo warshay baan idin muhiibsiine. Maqla gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaaye. Macbuudkii Ilaah baa jannada mihindi soo keenay, isagaa masaanacay cid kale muruq ma ay siine, mulkigiisa weeyaan qofkii male u haysto we. Mujrimiintu geli mayso iyo gaal munaafiqiiye, mamnuuc bay ka tahay gaaladiyo madaxyo weyntooda, muslinkiyo ninkii mu'minaaba mudan abaalkeeda. Maqaaxiyo la tuurtiyo jannada muran ma uu yaallo. Fadhi ku dirir iyo maanta maxaa la yidhi iyo waxaa miya jannada laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba.
Maqaaxiya la tuurtiyo jannada muran ma uu yaallo, mulki iyo nin maallaan ahaa magac ma uu yaallo, mansab iyo malaaq iyo uugaas waa midaan socoone, masayr iyo makeekiyo muran waa midaan jiriine. Nacam, qofka bini'aadanka, dadku markay imtixaan galaan, waxa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo markuu dhaco cid kale eersadoo yidhaahdo waa lay khalday, halkaa ma keenin, ma lahayn, macallinka iyo kaasaa qaraabo ah, waliba Soomaalida aad inoogu badan. Laakiin jannada qofka ugu dambeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa laa ilaaha ila Allah ay ku jirtay, jannada meesha laga geliyo wuxuu odhanayaa: talo melihi Ilaahow miyaa meeshan maxaa laygu ciyaarayaa? Nacam, qofku meeshuu ka galo jannada, nacam, buu ku qanacsan yahay. Sida xiddigaha ayaa laysku eegayaa jannada. Laakiin qof waliba maca daalik, qof waliba jannada meesha uu ka galo ayuu maqsuud ku yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu shukri naqaya. Masayriyo makeekiyo muran waa midaan jiriine, qof walbaaba meeshuu ka galo wou macaan tahaye, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Xasunat mustaqaran wa muqaama. Rasulku sal ly slam xadiis ayuu wuxuu ku yidhi: jannada camal lagu galaa ma jiro jannada. Markaasay yidhahdeen saxaabadu: xitaa adiga rasuulka Ilaahayow? Haa, xataa ana, buu yidhi rasulku sal alay wasalam, fadliga Ilaahay baan ku gelayaa, laakiin jannada camal lagu galo lagu miisaamaa ma jiro. Camal lagu mutaystaa ma jiro laguna miisaamo, haddii ay maqduur ku tahay oo mawle kula doono, mudaakhalaada horebaa qalbigu kula masruuraaye. Mukhalladun wildaanun ayaa meel kastaba taagan, midhidh baad ku helaysaa wixii ay muhato laabtaadu, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaani. Madhaafiic la tuuri haddeer waxaa laga yaabaa dee hudheellada ugu waaweyn caalamka haddaa caawa gashid oo wax walba lagu soo dhigo inaad ka baqaysa anaba balaaya isku qarxisaayo wixii dumaanba. Madhaafiic la tuuriyo ma jiro miina qaraxdaaye, ismaandhaaf qabiil iyo ma jiro murama beeleede, manfici la waayiyo ma jiro madhayey biilkiiye, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Da'du waa mushkilad oo khalqiga laguma suubeeye. Gabar baa nebiga u timid oo waxay tidhi: rasuulka Alle oo jannada ma gelaya? Rasuulku uu la kaftamayo, markaasuu yidhi: geli mayse. Dee habartii way oyday, xadiis saxiix ahaa, ilaa uu yidhi intuu dad ka daba diray: nacam, adigoo da'dana geli mayside waa lagu soo hagaajinayaayoo waa lagu soo maaragtay, dib baa lagu soo maaragtay, adoo gabadh yara oo dhowr iyo soddona baad gelaysaa, laakiin da'dan ma ku gelaysid baa ka wadi. Da'du waa mushkilad oo khalqiga laguma subeeye, 30 iyo midbaa ahlu jannaa lagama seeyaaye, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Dhirta munawacaabaad indhaha kaga maqsuudaaye, macmacaanka yallaad jannada mucajabaysaaye, timirtoo macaan iyo tufaax midhihii saytuunka, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaani. Mansilkaad ku leedahay jannada waa mid qaaliya ahe, mashiinnada iswada dhaafayoon magaca loo haynin, mashaqadii adduunyada ayaa lagaga maydhaaye, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaani. Xariir midabsi baaqiya le baa lagugu maamuusi, miski weeye dhididka hadduu taabto maradaada. Miski weeye dhididka haddii uu taabto maradaada, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Musquloo muxtaajiyo jannadu malaha miis qaade. Qaadkii inoo soo qaadiyo maanta halkaa fadhiisanayo garaabadii ma timiyo. Musquloo muxtaajiyo jannadu malaha miis qaade, miski weeye dhididka hadduu taabto maradaada, xariir midabsi baaqiya le baa lagugu maamuusi, maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacaane. Webiyada marayaan rabaa inaan micneeyaaye, webiyada marayaan rabaa inaan micneeyaaye, maqla gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaaye. Malabaad macaankiisa iyo yaabto midabkiisa, dhir magooshay meel ugu helay aan man laga beerin, oo aan shinnida mumida miciyo gaadhsiinin, Mustafaa Ilaahay yidhi baa maraya meeshaasi.
Caano aad macaankooda iyo yaabto midabkooda, caano aad macaankooda iyo yaabto midabkooda, aan mawaashi laga soo lisinoo xoola laga maalin, oon maydhanaan iyo kadhuun midab gadoomaynin, manficii midaan haan la lulay lagaga soo miiran, oon milixa ciriyo dhanaan laguma sugaynin, oo macbuudku u keenay baa maraya meeshaase. Khamri aan majnuun kaa dhigaynoo madaxa kaa doorin, maskaxda iyo ruuxdiiyo qalbiga mooshin ku abuurin, oo aan majnuun kaa dhigaynoo lagu mirqaamaynin, oo macbuudku soo miiray baa maraya meeshaasi. Biyo mawla mawjadiyo webi maayad soconaysa, mooye saxa cad weeyaan aan keliyaha midhidh ku reebayne, mar ninkii cabbana aan haraad laguma suubaynin, oo macbuudku u keenay baa maraya meesha. Maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacani. Maxaa lagu mutaystaa jannada? Ilaahay inaad muwaxidaa lagu mutaystaaye, mukhlis inaad ka noqotaa shirkiga lagu mutaystaaye, salaadaha maktuubaadka ah lagu mutaystaaye, musxafkiyo qur-aankiyo sunnada lagu mutaystaaye, Maka iyo Madiino tagtaa lagu mutaystaaye, munkarkoo la reebiyo sharkaa lagu mutaystaaye, maalkoo sakada laga baxshaa lagu mutaystaaye, midigto bukhliga maanacdaa lagu mutaystaaye, muslimkoo la dhowriyo xaaqa lagu mutaystaaye, muxibbada saxaabada ayaa lagu mutaystaaye, muxibbada saxaabada ayaa lagu mutaystaaye, manhaj diintoo ku noqota baa lagu mutaystaaye. Maasha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacani.